Kulanka lixaad ee ardayda kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacadda ku leedahay degmada Yaaqshiid. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, barayaal, madaxda kuliyadaha, ardayda jaamacadda iyo kuwo kale oo ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Naqshadaynta iyo qorsheynta magaalooyinka oo ay barteen ardayda kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay. Hormuudka kuliyadda injineerinka Jaamacadda Muqdisho, Cabdiraxmaan Ismaaciil Dhaqane, ayaa soo dhoweeyey martida kulanka, isaga oo sharaxay ujeedada kulanka.
Maanta waxaan u fadhinaa, saan hore idinkugu sheegay, Engineering Week. Weekan waa hal maalin ayaan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno ardayda creativity-ga iyo maskaxdoodii wixii ku jiray aad samayseen, inaan u dabaaldegno, aan idinla fiirino, madaxdii jaamacadda ugu saraysayna aan u wacno ee markhaatina ay ka noqdaan, waxyaalahaan u baahannahayna ee ayaga hoos noogu xariiqaan hadduu Ilaahay idmo. Marka intaas in ka badan waqti aan isla sii qaadan doonaa. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa jaamacadaha kale oo bannaanka noogu yimid. Ma rabo inaan magacyadoodii aan sheego, laakiin waxaa weeye jaamacado badanaa bannaanka ka yimid. Ardaydana aaday u mahadsan yihiin. Jaamacadaha waa walaalo, waa wax badan waxaa ka dhexeeya, maxaa la yidhaahdaa, cilmi inay bulshada ay gaarsiiyaan. Hal hadaf ayay wada leeyihiin, hadafkaasi oo ah in bulshada ay ka baxdo jahliga oo loo dareero waxbarasho la aado. Marka hadafkaas ayaan iska kaashanaynaa. Ardaydana xuduud ma kala laha, meel alle meeshay joogaan waa isla ardaydii. Marka dhammaantiina ku soo dhowaada Jaamacadda Muqdisho.
Brofesor Maxamed Cabdiqaadir Axmed oo ku takhasusay naqshadaynta magaalooyinka ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay wajahayaan magaalooyinka Soomaaliya iyo mushkiladaha haysta dadka injineeriyadda barta.
Dhibaatooyin badan baa jira oo anigaba jaamacadahaas qaar ka mid ah waa dhigaa, wax baan arkay. Hadda Jaamacadda Ummaddan joogaa oo qaybtaas architecture iyo planning aan maaragtay dee aan wado. Marka u horeysa horta si gaar ah waxaan ugu mahad celinaa Jaamacadda Muqdisho oo aan maqlay inay sameeyeen Bachelor of Architecture. De dabcan Bachelor of Architecture waa wax muhiim ah, inkastoo waddanka mihnooyinka ay u kala baxsaneen. Qof architect maaragtay, maxaa la dhahaa qof architect? Aniga haddii la dhaho engineer, caadiyan asxaabteeda waxaan dhahaa, "War aniga engineer ma ihi, aniga architect baan ahay." Ya macnaa maba jecliba engineer lii dhahoba, laakiin wax baa naqshadeynaya, wax baa dhisay. Marka de engineer unbaa lagu dhahaa. Marka kelmaddaas engineer, dareewalka markano aniga ii wadaba engineer baa la dhahaa, fundigii waa engineer, macnaha faryaamihii waa engineer. Marka waa dhibaato, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka dalka ka taagan.
Doctor Cali Daahir Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho dhanka akadeemiyadda ayaa sheegay in bandhigga ay sameeyeen ardayda kuliyadda injineerinka uu ka mid yahay qorshayaasha jaamacadda u degsan.
Bandhigga waxqabadka kuliyadda engineeringa, qaybta civilka iyo qaybta maxaana architectureka, waxaan u malaynaya inay tahay qorshayaashii la dejiyey 2 sano ka hor. Wuxuu ahaa jaamacadda waxay leedahay wax loo yaqaano istaraatiijiya. Istaraatiijiyada waxaan ku leenahay markaa hal goal, hal higsi aan ku leenahay. Wuxuu sheegaa in jaamacadda la gaarsiiyo waxa loo yaqaano academic and research excellence, in la gaarsiiyo, inay gaarto xagga maxaa waxbarashada iyo xagga researchka, in la gaarsiiyo meel aad u fog. Marka waxyaabaha hadda aan soo bandhigin waxay ka mid tahay waxyaabihii qorshayaasha ku jira jaamacadda ku jiray, oo guddoomiyaha iyo maxaan dhahaa mid walba uu qof walba maxaana door leeyahay.
Mid ka mid ah ardada bandhigga sameysay ayaa ka qaybgalayaasha la wadaagay naqshadaha ay sameeyeen iyo waxa loola jeedo.
Waxaan rabaa inaan meesha soo ani ahaantayo projectigeena wuxuu ka kooban yahay urban planning design. Waa magaalo ama xaafad oo design ah, taasoo ku fadhida cabir dhan 5.5 kilomitir lagu dhisay 5.5 kilomitir. Waxyaalihii looga baahnaa magaalo in laga helo oo dhan, hadday ahaato cisbitaal, haddii ahaato meel waxbarasho, school, college iyo maxaan jiray university. Waxaa kaloo oo dheeri ah oo meeshaan hadda aan ka muuqanaynin designadii oo electric iyo maxaa la odhan jiray transportation systemkii iyo water demand iyo maxaa la baahida biyaha iyo water supply.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa ka waramay mushkiladaha dalka ka haysta dhismayaasha.
Waxa ugu horeeya, kolka ugu horeysa inaad mushkilada dareento ayaa ugu horeysa xalkeeda. Kolka research hadda la samaynaya, waxaa la yidhaahdaa intaadan cilmi baadhis samaynin, kolka hore waa inaad ogaatay inay mushkila jirto meeshaad cilmi baadhis ka samaynayso. Xalka qayb baad samaysay marka kolkaad ogaatay inay mushkila jirto, field fieldiyada ka mida inay mushkila ka jirto inaad dareentay, xalka qayb bay ka tahay. Intii kale marka waad samayn kartaa marka hore kolkaad dareento, kolkaa tallaabadii way kuu caddahay. In marka aan dareenno dalkeenna inay mushkila ka jirto, qaybo kala gedisan ay ka jirto ama dhammaantiiba ay ka jirto, qof walibana markaa uu ku tooso qaybta isaga kaga toosan ee isagu uu bartay, xalkay qayb ka noqon kartaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto qaybtan kuliyadda injineerida qaybaheeda kala gedisan waxyaalaha mushkilada dalkeenna wax ka xallin kara inay jaamacaddu qayb ka noqoto guud ahaan.
Bandhigan ayaa kusoo aadaya xilli Jaamacadda Muqdisho ay ku guda jirto dabaaldegga 25aad ee sanad guurada jaamacadda ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay.